Somaliland waxaan ahayn kama ogolin Laascaanood, qorigii caaradiina waan kusoo ceshan karaa.
Waqooyi Bari waxba kama jiraan baan leeyahay, waa riyo, riyooyinkii horey ka mid tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu leenahay, adeeroo, waxa foostooyinkaad soo riixayso, foostooyinkaad soo riixayso ha ku idlaan. Adigaa taadii u liita oo gobolladaadii kala googo'een oo gurigaagii hagaajin karila oo wanaajin karila oo qaallanaa taagan.
Waqooyi la dhaho oo maxaan ku dhahday annagu aanu aqoonsannahay doorta ma jirto haddaan reer Ceerigaabo nahay. Waa talabaade, gogosha madaxweynuhu dhigay magaalada Ceerigaabana waxa weeyaan aad iyo aad baan maxaan ku dhahday u soo dhaweynaynaa.
Maamul waxba kama jiraana oo waxba ka jirin. Dhulkuna waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Waxa weeyaan afar qof oo ka soo qaatay Soomaaliya xoogaa yaroo mashruuca kama samayn karaan maamul.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa magaalada Ceerigaabo. Saaka waxaanu mikrofoonka Sahan TV la dhex qaadnay shacabka magaalada Ceerigaabo qaar ka mid ah oo aanu weydiinnay dareenkooda ku saabsan maamulka bariga Sool iyo nabadda la dhigay magaalada Ceerigaabo. Waana kuwan iyagoo raygooda ka dhiibtay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Jilbis, arrinkaa Laascaanood waxa weeyaan ee la yidhi waxa weeyaan waqooyi bari waxba kama jiraan baan leeyahay, waa riyo, riyooyinkii horey ka mid tahay. Marka Puntlandna xaggana ka eegaysaa, Somalilandna xaggana ka eegaysaa. Waanu ku dhirbaaxaynaa insha Allah, insha Allah waan ku dhirbaaxaynaa, waanu qaban doonaa insha Allah.
Laascaanood waa Somaliland gobol ah. Waxa weeyaan cid kale kama shaqayn karto. Waa ka baxayaan waxan kale soo galay ee shalay isugu yimi, waa ka baxayaan Laascaanood. Dadkuna Laascaanood bay u dhasheen. Hadday waashaan waa Somaliland, hadday waashaan iyo hadday miyir qabaanba ha ogaadeen.
Taaka waxaan ka hadlaynaa arrinka maxaa la yidhahdaayey maamulka ay leeyihiin waxaanu ka samaynay bariga Sool. Waxa weeyaan maamulka annagu haddaannu reer Sanaag nahay ama haddaannu reer Somaliland nahay, waxaanu aragnaa maamul waxba kama jiraana oo waxba ka jirin. Dhulkuna waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Waxa weeyaan afar qof oo ka soo qaatay Soomaaliya xoogaa yaroo mashruuca kama samayn karaan maamul. Waxay ku dhawaaqi karaanna ma jiraan. Masiirka dadka iyo dadkana dalka ma xukumaan baanu leenahay. Waxa weeyaan dadka anigu waxaan doonayaa haddaan Somaliland ahay carruurta yareer ee dhalanaysa inay Soomaalinimo iyo dowladnimo ku korto. Maanta dadku way yaaban yihiin. Afartaa Firdhiya uu u talinayo ee uu ka soo qaatay maxaa la yidhahdaayey mashruuca Xamar waa waxba kama jira. Afartaana si toosa loo soo qabanaya maan karaa. Marka waxa weeyaan dalku waa Somaliland, dhulkuna waa Somaliland, Somaliland baa ka talisa. Hadday moodeen in yaroo xeelo dagaalan 2023-ka uga soo baxnay inay wax ka qaban karaan dhulka Somaliland, dadkuna waa Somaliland baan leenahay. Ahlan wasahlan, Firdhiyana si ha ku biyo cabo iyo cidda kale u soo hanqalkaagaysa iyo Xasan Shiikhba sidoo kale soo dhaweynna. Haddaanu reer Sanaag nahay oo reer Ceergaaban nahay, gogosha uu madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu gobolka Sanaag dhigay ee la isugu soo dhaweynayo beelaha walaalaha ah ee ku kala qaxay ama dhibaatadu kala gaadhay 2024-kii dabayaaqadeedii. Marka waxaan leenahay reer Sanaag horumar bay u dhaqaaqeen. Reer Sanaag waxay u dhaqaaqeen maxaa la isku duubni bay u dhaqaaqeen. Nabadaasaanu soo dhaweynaynaa. Marka gogosha nabaddana waxaan leenahay Ceergaabo waa nabad, waa nabad baan leenahay. Ahlan.
Nabadgelyadu dee iyadu waa taamgaroobaysaa, waana soconaysaa. Cid walba damba ugu jirta, ku laga adkaaday iyo ku adkaadayba adeer damba ugu jirta. Kan moodaya dee in cid laga adkaado dee saa ku maqnaanayso, ciddu way wada dhalata dee shayddaanunba isku diray sidaynu u aragno. Shayddaanu dee Laascaanood iyo Sanaag iyo Somaliland dee kala maarmi maayaan. Si kastay isu qabtaa ma kala maarmayaan, mana kala go'ayaan. Waa gobol ka mida Somaliland, wax kala dheeraanayana dee ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu leenahay, adeeroo, waxa foostooyinkaad soo riixayso, foostooyinkaad soo riixayso ha ku idlaan. Adigaa taadii u liita oo gobolladaadii kala googo'een oo gurigaagii hagaajin karila oo wanaajin karila oo qaallanaa taagan. Dad adeer dadku dayasho u baahan iyo siday danahooda u qabsadeen ha ku halligminada, iska ilaali.
Waxa waqooyi la dhaho oo maxaan ku dhahday annagu aanu aqoonsannahay doorta ma jirto haddaan reer Ceerigaabo nahay. Waa talabaade, gogosha madaxweynuhu dhigay magaalada Ceerigaabana waxa weeyaan aad iyo aad baan maxaan ku dhahday u soo dhaweynaynaa. Oo maxaan ku dhahday waxaa ku xidhan dee qof kasta shakhsiyaad marka la eego waa ku xidhan tahay in maxaan ku dhahday la dhigo gogol magaalada. Waxa weeyaan nabadda waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay. Waxa weeye reer Ceergaaba ahaana danba ugu wada jirta oo bulshadu waa bulsho israbta. Shaydaan unbaa iskala yar maxaan ku dhahdaye kala jiidhay, bulshadu way israbtaa. Waxa weeyaan dadkuna waa walaalo. Waanu soo dhaweynaynaa nabadda insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay qodobo fiicanna ka soo baxaan.
Maamulkan yar ee halkan le waxaan nahay Waqooyi Bari Soomaaliya ee 20-ka kilomitir jooga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, haddii uu arrintaa uu ku soo celin waayo si nabada, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dhulku ma Guure, dadkaa guura, ma garanaysaa? Oo dee dadkani dad wax qaadaya maaha, ma garanaysaa? Dalka iyo dadkuba wuu isku filan yahay. Marka mudane madaxweyne, waxaannu leenahay arrintan haddii aad nabad ku soo celin karto, ku soo celi. Haddii kalena dee gacanta ha la saaro. Dee ma garanaysaa, dadkan inagu soo duulay ee Xamar inagaga yimi iyo meel aynaan garanayn, dee dawladda waxaa ka qabato.
Waqooyi Bari State haddaan dee waxa weeyaan Laascaanood iyo waxa weeyaan gobol Salaam, qaybtaas labadaa qayboodba waxaan annagu aqoonsanahay inay dee yihiin dhul Somaliland. Xadka noogu soo dhownaa haddaan nahay waxa weeyaan heer Somaliland, waxaan u aqoonsannahay inay tahay dowladda Puntland xadka noogu soo dhow. Markaa annagu haddaan nahay Somaliland weli ma aqoonsan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxa la dhaho weli maanu aqoonsan, ma garatay? Waana qayb ka mida Somaliland. Taasi waa taa. Taa gogosha waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo dee madaxweynuhu dhigayna, annagu diyaar baanu nahay, waanu soo dhowaynaynaa. Gogosha magaaladii bay taallaa. Waxa weeyaan waa qayb ka mida de waxa weeyaan Somaliland oo yara xanaaqday. Weligeeda dee la xanaaqi jiray, dagaalna waa yimaadaa, waana la dhameeyaa, ma garatay? Waana la dhameeyaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in si baraatuxnaana lagu soo dhameeyo oo walaalaheen oo naga yara xanaaqay, hadday noqoto Laascaanood iyo hadday noqoto qayb ka mida gobolka Bariga Sanaag, labadaba in la soo dabaalayo. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona uu isku keeni karo intaa uu dalka hayana.
Weynaha waxaan leeyahay dee reeraha nabadda nala aadijibay sida Warsangeli oo kale waanu soo dhaweynaynaa oo gogosha waanu fidinay. Madaxweynuhu hadduu fidiyo gogosha Ceergaabay taallaa. Madaxweyne, maanta waxaan ku leenahay dee annagu hubkaygana waanu haysanaa. Annagu dee Somaliland waxaan ahayn kama ogolin Laascaanood, qorigii caaradiina waan kusoo ceshan karaa.
Dee wax badan horta inaan ka hadlo halkan uma soo istaagin, laakiin maxay hatoy horta dee nabaddu waxaa la yidhi gaal iyo islaam horta waa dee gogol dhexaad, ma garanaysaa? Wax nabad la dhaafsadaan horta adduunka ma jiraan. Laakiin anigu waxaan leeyahay nin madaxweyne middaad alowsan tahaye, wixii nabad hayana nabad baynu kula dhaqmaynaayo, nabad baynu waxaan ku yidhi innagu u haynaa, oo adduunka wax nabad lagaga gudbaa ma jiraan. Laakiinse nabaddu haddii la waayona teedii kale waa dee waa in la helaa, ma garanay? Wax kastaana dee mataqaanaa waa inay waqtigooda yeeshaan.
Waxaan hambalyaynayaa go'aamaduu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Laascaanoodna waa gobol ka tirsan Somaliland. Dadkan soo galay Maakhir iyo waxa calaamadan isku gegeyen waa been. Waxaanu leenahay Laascaanood weligeed Somaliland bahed, iminkana waa Somaliland ku biyacba.
Oo anigoo Siciid Sasli, Sahan TV, Ceerigaabo.